Mudane madaxweyne, saad ogtahay, jaamacaddu waxay soo martay marxalado kala duwan. Maamul kastoo soo marayna waxbuu ka qabtay, balse waxaa xusid mudan maanta aan markhaati ka nahay in muddadaa ugu dambeysay jaamacadda wax badan iska beddelay, xag academic iyo xag kaloo infrastructure-ba. Ardayda qalinjabinaysaanay markhaati ka tahay inay wax maaragtay isbeddel weyne ku yimid. Taa sababteeda uu isbeddelkaasi ugu yimid, mudan madaxweyne, waxa weeye markii aad adugu si toosa aad u taabatay una faragelisay una samaysay charterkii lagu maamuli lahaa jaamacadda, kaasi oo dhigaya qaab dhismeedkeygii, xilkii iyo waajibaadkii qaybaha kala duwan ee jaamacaddu leedahay. Sidoo kalena aad u amartay in loo xulo aqoon-yahankii jaamacaddu u baahnayd. Taa beddelkeedana ay ka soo baxday maamulka hadda jira oo, mudan madaxweyne, aan la dafiri karin, wax muuqanata ay tahay inuu isbeddel xoogli jaamacadda ku yimiday baa tallaabadaad qaatay awgeed. Mudane madaxweyne, jaamacaddu waa jaamacad waxay noqotay mid dawli ah. Charterkii aad ansixisay qodobkiisa afraad baa wuxuu dhigayaa inay jaamacaddu tahay jaamacad dawli ah. Waa non profit organization oo government institution ah ayuu dhigayaa. Taa macnaheeduna waxa weeye inay ka gudubtay marxaladii iska yar dawarwareegga, isqabqabsiga maamulka iyo waxyaabihii ka jiri jiray iyo wixii lagu qeybin jiray structureka maamulka, laakiin imika ay tahay jaamacad dawli ah. Anigoo ku hadlaya, mudan madaxweyne, guddida boardka maamusha jaamacadda, waxaan wada shaqayn dhow la leenahay maamulka jaamacadda. Waxaan kala shaqaynay in la sameeyo istaraatiijiyada jaamacaddu yeelato oo mid 5 sano ah iyo mid sanadla ah oo laga soo dhigta kaa shanta sannadood. Waxaan ku samaynaa dabagal joogto ah, qiimayn iyo guddi ku shaqayn baan leenahay. Mudane madaxweyne, anigoo hadalka soo koobaya, jaamacad ahaan, anoo ku hadlaya guddida magaceyga, magaca maamulka, magaca ardayda, waalidiinta ardayda dhigata, laba arrimood baa jaamacadda priority u ah. Labadaa arrimood waa laba arrimood oo ka weynaaday awoodda jaamacadda, ayna qasab noqotay markii aan dhinac walba ka eegnay inaan maanta aan uga faa'iidaysano inaan kula share garayno hawshaas. Ta koowaad waa arrinta dhaqaalaha. Jaamacadda dhaqaalaheedu 100% wuxuu ku tiirsan yahay feega ardayda laga qaado. Waxay heshaa kab yar oo gunno ah oo la mid ah sida jaamacadaha kale privateka oo aan waxba ahayn marka la barbar dhigo baahida jirta. Jaamacadduna sideeda kale, saad u ansixisay adigu charterkaasi, waa jaamacad dawli ah. Hadday nidaamka dawligaa gashana, waa in si dawli ah loo maamulaa. Deetana waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, in maadaama ay dawli noqotay in budgetkeeda lagu daro miisaaniyadda dowladda oo budget mugle laga siiyo, si culayska ardayda laga qaaday lacagta uga dhimo oo inanka faqiirkii uu awood u helo inuu waxbarasho jaamacadeed helo. Waayo, si taa macnaheeda loo xaliyo waxa weeye, at least haddii sanado wax la geliyo, sanadkan haddii qorshahan keeno lanaga ogolaado macnaha in shaqaalaha jaamacadda la geliyo miisaaniyadda dowladda, kabacdina iyaga laftooda la sharciyeeyo oo ay soo maraan hay'adda shaqaalaha, si ayaguna job security helaan, waxa culaysku ka dhilmayaa inanka iyo ama inanta waxbarasho raba ee miskiinta ay hooyadeed ay maaragtay dhaqaala yaridu hayso inay semesterkii oo $500 bixiso aan awoodi karin inay jaamacadda soo gasho. Mustaqbalkana aynu gelino ilaa macallimiinta inay noqdaan kuwo ku jira miisaaniyadda dowladda. Marka waxaan kaa codsanaynaa in maaragtay maadaama aad sharciyeysay inay noqoto public institution, in budgetka dowladda miisaaniyadda wax mugla laga siiyo, taasi oo macnaheedu noqonaysa inaan ka dhino annaguna kharashka laga qaado ardayga oo ardayga faqiirka uu helo waxbarasho jaamacadeed. Taasi waa yoolka koowaad, iyadoo weliba ay ku taalo xukuumadda imiga oo tallaabada koowaada iyo xukuumadda xisbiyada soo socda kolba kii ku guulaystaa inuu qorshaha ku darsoo maanka ku hayo. Arrinta labaad ee priority-ga noo hayna waa dhulka. Mudane madaxweyne, saad ogtahay, imiga waxaa qalinjabinaya ardayda tiradoodu intaa leeg tahay. Waxay jaamacaddu haysaa 7000, 8000 arday ku dhow. Istaraatiijiyadda aan dhignay sanadaha soo socda waxay noqonaysaa inay jaamacaddu accommodate garayso arday gaaraysa ilaa 20-ka sane soo socda. Ardayda waxay gaari doontaa ilaa 20,000 oo arday, because of Tirada kororka ardayda dugsiyada ka soo baxaysa sare iyo kororka ku imanaya population growthka, tirada dadka kordhaysa awgeed, waxaa kordhaya baahida waxbarasho ee heer jaamacadeed dadkeenu u baahan yihiin. Sidaa awgeedna markaan eegno production projectionkaasi iyo waxa facility ka jira imika, jaamacaddu isma laha. Jaamacadda waxa weeye haysataa dugsigii sare wax loogu talagalay arday 600 ah. Maaragtay facilitygeedu ma maaragtay uma buuxinayaan inay heer jaamacad noqoto. Marka macnaha systemka ay tahay iyo maaragtay waxa yaallaa isma laha. Sidaa daraadeed waxaan kaa codsanaynaa in baahida priority-ga labaad oo ah dhul in loo helo jaamacaddu ay ku fido, oo haddiiba fund aan u helo oo imagadan possible inaan meelaha qaarkood fund ka heli karno, wixii meeshii laga dhisi lahaa baan jirinba. Marka in loo helo fund iyadna waa ma dhul in loo helo iyadna waa priority-ga labaad. Marka labada arrimood ayaa ah labada arrimood ee madaxweyne anagoo ku hadlaya magaca guddida sare ee boardka, magaca maamulka jaamacadda, sanadka, ardayda, waalidiinta, inanka miskiinka ee rabaa inuu jaamacadda soo galo, arrinta ka codsayna arrintaa weeye. Ugu dambaynta waxaan kusoo gabagabinayaa hambalyo, hambalyo ardayda qalinjabisay. Waxaan leenahay cilmigaad barateen ee Allah idinka dhigo kuwii waalidkiina, dadkiina, dadkooda, dalkooga iyo lafoogaba Allah ku anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan u yeerayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan, kusoo dhowow.